Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha salaamay fadlan soo subscribe soo kana saar shalo karim. Waxaan u taagnaa kan Trust Wallet soo jeedo. Meesha waxaan ugu jira 177. Waayadan dambe garanaysaa ma aynan garanaysaa wadu xoogaa mashquulkeena batay. Waa isku dul qaadanaysaan qaybtan garanaysaa TRX ama weli still waa garanaysaa up oo boqolkii TRX weli waxa lagu sarrifaya $26.40. Isaa loogu deyn doonaa, waayo ma garanaysaa qiimihii cryptocurrency ayaa kolba marba kasii dambeysa, kul marka kasii dambeysa, one day isku bedelaa, second isku bedelaa. Marka website-kan aan kula wadaagayo waxaa lagu magacaabaa, Allahumma salli xamidey, Racket ama Rekit ayaa lagu magacaabaa USDT first. Insha Allah karim marka waan isdiiwaan gelin doonaa, kadibna after isdiiwaan gelis baynu insha Allah bal samayn doonaa wixii loo yaqaano registration iyo magaranaysaa inaan kasii shaqeyno. Okay, intaa ka bacdi waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay me. Kadib marka me ku dhufto kadib, waxaan sii tegi doonaa meesha ku qoran tahay qaybtan si aan isu diiwaangeliyo. Then sign up baan leeyahay. Markan email waxaan gashan doonaa insha Allah password, sidoo kalena passwordkan kula celin doonaa. After that waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay sign up. Sign up markaan taabto, waxaan ku dhufan doonaa meesha ku qoran tahay sign in. Kadib saan baa soo baxay insha Allah karim. Investmentiga macnaha halkan buu kugu sheegaya introductionki wax oo dhan, investmentiga qaybta koowaad iyo waxaas oo dhan. Halkan wuxuu ku leeyahay qaybta koowaad amountiga la gashanaya wax weyn $4.50 oo keliya. If dhex kala baxaysa ma garanaysa 1.80. Qaybta labaad kale waxa weeye marka investmentiga waxa weeye collaboration. Labada waa waxaad gashanaysaa 10 USDT, if waxaad ka sameynaysaa $4. Qaybta labaad waxaa gashanaya $40, if waxaa ka sameynayaa $16. Marka website-kan runtii aad buu macquul u yahay. Waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay insha Allah recharge, kadibna TRC 20 USDT baan kasii dooran doonaa. Kadibna insha Allah copy address baan leeyahay. Kadibna waxaan toos u geli doonaa marka insha Allah karim Trust Wallet. Trust Wallet marka gudaha usoo galo, kadibna waxaan toos u tegi doonaa insha Allah karim meesha ku qoran tahay USDT TRC 20. Kadibna send baan leeyahay, paste. Halkan insha Allah waxaan gashan doonaa 10 USDT. Kadibna waxaan gelin doonaa next meesha ku qoran tahay. Next markaan dhaho, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay confirm. After that waxaan soo copy garsan doonaa addresskan. Kadibna waxaan iman doonaa, garanaysaa, website baan iman doonaa. Kadibna waxaan sii tegi doonaa meesha ku qoran tahay FIB gayga. Kadibna waxaan tegi doonaa insha Allah karim meesha ku qoran tahay, Allahumma salli xamide, qaybtan garanaysaa 4 USDT aan ku dhufan doonaa. To complete baan taaban doonaa insha Allah karim. To complete markaan taabto, waxaan si toos ah u geen garan doonaa 4 USD. Kadibna home kan tegi doonaa, withdraw baan taaban doonaa. Kadib withdraw markaan taabto, insha Allah waxaa si toos ah igu soo bixi doona qaybta withdrawga. Kadibna waxaan leeyahay, kadibna way kala duwan tahay qaababka kala baxaysa, ma TRX, ma BNB, ma TRC 20, ma BEP20, intaaba wilaada magaranaysa. Marka BEP20 USDT oo kale ku dhufan kartaa. Sidoo kale waxaad ku dhufan kartaa qaybtan oo kale, BNB waa ku dhufan kartaa. Ani meeshan 4 USD baan gelin doonaa. Marka kadibna waxaan leeyahay kana Trust Wallet, halkan waxaan leeyahay passwordkii. Kadibna confirm baan leeyahay. Waxaan khalday address, kadib paste baan leeyahay, confirm baan dhihi doonaa insha Allah karim. Kadibna si automatically ugu bixi doontaa 4 USDT gaasi ama $4. Other websites oo badan baa insha Allah soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.